Joog, joog, joog. Xalqadii 18aad intii ku riyootay waxaan ku idhaahdayey, anigu horta waxaan ku riyooday ninka Cumar hayo Hodan la siiyey. Adu maxaad ku riyootay? Kaale haddaba, sidaad wada ogsoonaydeen buu idinka arkayay inantii Hodana. Waxaan ku idhahdayey falkii adkaa ee waxaan ku idhahdayey ay ku waayeysay waxyaabo badan iyadoo lagu qabanayo. Kaale, xalqadii 19aad bayn falaqaynaynaa iyo siday wax u dhaceen. Meel kastaba taargetkeeda inuu koraynaa waa ku inantii Hodan. Haddaba sideeda arkaysaanba, qaac daaqadada istiri. Waxaan ku idhahdaye suxul ku furiya laad iyo garab iyo dee ka gaadhsiin lakooshin baa. Waxaan ku yidhi igu sii macasalaamay. Ayuunbaa maradeedii nasiibkeeda wanaagsana, maradeedii unbaa waxay ku dhegaysaa gaadhiga. Inantii Hodan mama ogaba, iyadu waxba ma dareensanaba. Maradeeda istiri ka saar iyo aabaheedoo sidaa u dhaafay. Innaa lilah. Show nolosha dhanba intaa yar ayay wuxuu ku dhahday ku sugantay, intaa yar bay ku badbaaday. Inantii Hodan way ka foorsatay. Kooshin waa xaafadayadii ninkii Kooshin ahaa ile seediyadii iyo dadkii uu la xidhiidhayay buu doonaya inuu sii dhisha. Waa kasaa sii eegay, daymo qurxoon mayagaa oo reer wanaagsan be. Allah, inantaan idinka soo doonanaya. Halkaasuu kasii fikirto, cabir buu sii qaatay. Ninkii Kooshin ahaa horta waxaan la yaabanay, isagu ma jacayl buu doonayaa mise inuu inantan gawaalu doonayaa? Gurigii buu hor yimaaday, inanta Hodan buu garaacay. Soo baxa, halkan waxaa uga baxaysaa jacayl ayati laba alla loof buu jilayaa de ninkii. Inantii Hodan waa yaabtay, waxay tiri: "Waa xilligan, ma xilligan baan kuu soo baxa ahaa? Ma xilligan baad ii soo baxaysaa?" Show xidhiidhkan iyo jacaylkan ba waxaan waalidan buu wataaba. Waxay stress-kani stress baad inantii ku abuurtaybe. Inantii Hodan waxay tiraahday: "Bal waan eegayaa." Bilu abeed baa halkan kaga soo baxaaba. "Waan eegayaa," bay ku tiraahdaye, "bal yara suga." Adigu waxay waday waday, hoostana way ka yara doondoonaysaaye, dhin gurigii bay ka soo baxda, gaadhigii bay soo kortay. Halkiibaa waxaan ku yidhi, halkiibuu jacaylkii ka bilaabmay, love-kii. Ilaa jacaylku waa nasteexo, waa naruuro, waa goldibi loo fidhi, waa wax yaroo sidaa waxaan ku yidhi macaan loo, waxaan ku yidhi qadhaadh baan lahaynba. Halkanaa lays eegay. Allah, sankaagan sawiri lahaa, indhahaagan waxaan ku yidhi haddaan artist lahay, waxaan ku yidhi la beegsan lahaa qalinka. Deetana waxaan ku yidhi wejigaaga qorqoran, waxaan ku yidhahdayey de adigu saasuu kala dhigdhigay inantii. Hadduu eeba ku idmaayo, ninkan Kooshin waaba gibigiisuba romantic iyo lugale. Inantan Hodan is adkeyn baa yara dilaysa, laakiin iyada qudheedu love-ka way taqaanaa. Indhahan ku arko qof love-ka yara yaqaana weeyaan. Inantii Hodan waxay wadaba halkii. Haddaba sooyimaad arag bay ku tiri. Wuxuu ku yidhi: "Haa, waan ku arkay." "Haye, waayahay," buu ku tiraahdayo, "orod iska tag." "Ma tagay," buu ku yidhi, "agtaadan ku dhimanayaa." Ninkii Kooshin ahaa jacayl baa haya. Ninkii Kooshin ahaa horta markay de kulleeyo love ku yaqaanaa madbeeniga mowtaan. Halkan hadiyada yar buu soo qaaday, inantii Hodan buu keenay. Wuxuu ku yidhi: "Hodaneey, hadiyad yar baan ku sidaa." New iPhone 15 buu soo saaray, sidooda aragtay reer committee. Laakiin waxaan u malaynayaa berigii iPhone 15 baa socday filimka la duubay. Ilaa imika 17 iyo waxaan ku idhahday, ilaa imika alaabo qaaliya socdo, dad baa guryo taagan iyo waxaan ku yidhi 2 bilyan imika jeeg baa lagu saxeexaya. Aniga berdhow 2 bilyan baa laga saxeexay. Intaa marka laga tago, ninkii Kooshin haynatii hadiyadii buu siiyey inantii Hodan ahayd. Waxaan ku idhahday love-ka iyo jilliinkii iyo jacaylkii. "Maya, aan hadiyadda iska daa, maxaa ku dhibay? Ma doonayo." Hadda mobil yar waxay sidataa Qadaafi beed beed daar daar sanki sanki sidataa. Markaasay tiraahday: "Hadiyadda ma doonayo." Hoosta ka doonsan, iska qaado mobilka niyo, waan fahanay filinkaaga. Gabadhii Hodan halkan ay adigu waxay wadwaday diidiidaba, ilaa waxaan ku dumar weeyaan. Hef mobilkii bay la tiri. Wuxuu ku yidhi: "Aniga niyo ninka ragga hortiisa ma ogidin, hadday wax ka soo gaan way ka soo geen." Wuxuu ku yidhi: "Aniga waxaan way iga soo geen, way iga soo geen, meesha doonto haddaad doonto bisadaha sii," buu yidhi, "telefoon ahaan ha ku dhegeystaane." Alla way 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 way! Inantii Hodan inta lasoo qabtay horta gurigii mobilka yaraa iska soo qaadatay, dogof dogof dogof. Inankoodii meel allaale meelu ka soo kacay. Horta markaad balaayo doonayso meesha inaad abuurtana, qof soo kaca lama waayo. Inankoodii meel allaale meelu ka yimaaday garan mayna. Waa kan halkaad xilligan ka timi? Way murmeena. Maxay dee inan baa sheegada waxbaan kasoo qaadanaya. Aabahood baa jaafa jirqoodii maqlo, uu soo kacay. Inaad naga amso, maxaa dhacay? Maxaa warla qaylinaysaa? Halkaad xilligan ka timi? Aabba, saaxiibadii jaamacaddii aan ku tegi lahaa sheeladii baaba iska soo jirtay. Naa walaal, horta way dhaantaa aniga way dhaantaa 100%, waayo anigu beenta maba abuuri karaba. Inantan Hodan adigu waxay hawshii odaygii wuxuu ku yidhi: "Naaya, mar damba kumaari karaa adigoo baxay, naftaada maad ka quusatay?" "Nafna kamaan quusanay, jacayl baan soo jilinay," iska tiraado. Inta kale niyo Kooshin oo daynata ka daa walaal, soo baxda. Inanta waa lafeeda loo kadab jaraya. Teeda kale, subaxnimadii haddaba ayuunbay waaye soo kacayaanba inan yaroo waxaan ku yidhi ciyaala moobilkii 15ka ahaa ee berigaa filinka la duubay socday hala soo boodo, ha iska soo jaraba. "Aabbo, mobil baan helay. Walaalow, mobil baan helay. Hooyoy, mobil baan helay." Inantii Hodan alla imaada, mobilkaa ka keentay?
Moobilkan hala eego. Alla, moobilkan waa kii ugu dambeeyey, waa $1500. Hayaay, inantii Hodan waxay ku hadashaa daba wax kudhi ma waayeysa ilaa gabadhan shaxda way abuuri kartaa, wax iska soo jartayba saaxiibaday baa moobilkan iskale. So inuu aabaheed u daayo maaha, aabaheed waxaaba weeyaanbe kibirku sankaasuu saarayeyba, iyagoo iska waxaan ku idhahday waxbaan haysano sida iyadoo kale oo magaranaysa yaab niminida iyo waxaan ku lowska meelaha sidayda ku iibiya ayuunbuu odaygu iska soo jarayba. Saaxiibadda u celi moobilka, halkeen ugu celiyaa? Halkaad ka keentay ku celi, ma hayn karan. Wuxuu siriba malaa gurigaaba lala wareegiba odaygu. Halkan waxaa la yidhi nina caadadii ma baajo bahalceeri ma daaye. Halkan ina ka yaraa waxbuu duuduubanaya, ilaa inagu garan mayne, balwadihiibuu duuduubanaya, balaayu saa waxaan kudhi u kala wadaa. Adigu ina ka yar markii horeba sifihii loo xidhayna balwad bay haydba, ina la soo daayana may hayna. Ninkan Cumar oo ku adeegsanaya baan isiri oo doonaya inuu waxaan ku yidhi Hodanna ku salgaadho, reerkana kasbado, ayuunba inankan wuxuu soo saarayba inuu ku adeegto. Anigu sida ila tahay 100%, waayo sabab kale uma soo saarin. Inankiibuu kiciyey, gurigiibuu geeyey, wuxuu ku yidhi bal dee adigu waxaan ku dhahday sida lama ammaanayne, sidan si iskugu dhaano balsiba iskugu dhaamaya. Waxaan wuu bartay, wuu bartay, wuu bartay, wuu bartay. Gabadhii Amiir halkan iska soo gasho kafeteriyada yarada is tiraahdo, dee waxaan ku leeyahay asxaabtaada iskaga tago, koobkaagii shaahaad Kooshin la cabiyo, subax wanaagsan buu ka odhanayo. Horta kadinka waxay ku kulmi doonaan ninkii Cumar. Allah haliyeyga talada fiican naayee buu ku yidhi, waxaan kuu sheegnaa anagu nuqnuq iyo dhaqdhaq ma naqaanee, gabadhan iskaga fogo Hodan la yidhahdo, dii kale wallaahi adigu waxaad sheegaysaa ay sidaad wejiga ka shubisay deemir baan kuu gelin doonaa wejiga, iskaga fogo buu ku yidhi, madaxaagan qaadi doonaa. Gabadhii Amiiri toddoba jeer bay sanka iyo afka iyo wuxuu ku yidhi isku dartay indhaha, halkana ka dhaqaaqdo, kursigii bay fadhiisatay. Ninkii Kooshin ahaa bay islahayd subax wanaagsan buu kugu odhan, kursigiiba waa uga kacayba. Ninka Kooshin dadka aamusnaanta waxa weeyaan dadka ku bahdila ee ku dila. Gebigeedaba saasun buu eega u dhaafay, daadaa isku geystay. Maxaa walaalo, haddii kale Cumarna ku dayn maayo, Kooshinna qorigaaga qori qaadna buu ka dhigay, fanxahaasuu ku jebin. No, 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 no. Miis halkani waa lagu wada cashaynaya, waxaa ku cashaynaya qoys dhammaantoodba midaysan. Ninkii sidaad wada ogsooneydeen miyiga ka soo galay halkana ka soo boodo, gabadh Kawsar laydhaa baan jeclaaday ha idhahdo. Qof jacaylku show ku dhacaa qof kastaba. Ninkaa idhahdo gabadh baan guursanayaa, loofay ku dhacay maqaaxidii alaalo. Markaan waxaan ku yidhi sida jeeniga u dhigunba, waxaan ku yidhi gabadhiiba caashaqay, gabadha Kawsar laydhaa baan guursanayaa. Alla xaajigu wuxuu ku yidhi ha ka warwarin lacag, ha ka warwarin hataa, ha ka warwarin wax kastabaana saa u kala dhigaya, kista saasaan u boobsiinaya. De waa la yaabay ninkii isagoo waxaan ku yidhi gabadhii uu jeclaa ka sheekeynaya unbay roodi Rooda, maxaa kugu dhacay? Waa gabadhii ayadoo ahayd Kooshin. Gabadha maxaa soo haya buu yidhi, maxaa ka siiya dee gabadha, maxaa soo haya dee eriteeda, maxaa soo haya gabadhii? Allah, ninkani waa nin horta romantiga, xaaji lacagtii wuxuu isku haystaa romantigiiba. Kooshina waxaan isagaa ku dhalay moogta. Gebigaba gabadhii buu ka dababooday, hefo barre, Allah maxaa kugu dhacay? Suuligii buu hortaagnaa, intay ma tegaysay waxbaa soo ani waxbay gulaba gabadhu culays baa soo riixayaba. Allah u barakeeya, Allah u barakeeya, meesha wax soo socda wax weyne. Horta soo ma ogidin ninkii Shaakir ahaaye wuxuu kuri $10 soo dir iyo $20 soo dir. Wax uu wadaba waa kii horta inanta u hanjabay, waa ku yidhi fanxahaasan kaa tumayaa, waa inooyo aan il un ku saaro. Wuxuu wadaba waxaan ku yidhi inantii xafiiskiis ka fadhida Xamdo miskiinada oo dar Ilaahay, Allah Allah iska soo garaaco. Horta bahal sawiraa dhac lagu soo siiyey. Allah alla dumaro, way aamintay, way aamintay, way aamintay. Bahal wuxuu ka haya sawiro inabaan caadi hayn. Wuxuu ku yidhi waan kusoo qarxinayaa, qayla dhaba warey waan kusoo saarayaa, anaa gebigaagaba fanxahaasa ku jajabinayaa buu ku yidhi. Alla inantii Xamdo wadnuhu hoos buu dhacay, oo anigan filinka daawanaya wadnuhu hoos buu i dhacay. Oo waxaan ku yidhi dee xaaladaasi xaalad wax laga qaban karaya maaha. Inantii Xamdi halkanay ka ooyeysay, eedadeed baa u timi, waxaa ku tiri maxaa kugu dhacay, maxaa sidana, dee ma wax la sheegi karaaba? Maya bay ku tiri, waxba ma jiraan. Dee inantana show dee ilaa tintaasina waa cawre, tintaasu hadduu ka hayo tintaasu soo qarxinayaa walaal. Iyadana tinteedaba dee ina waxaan ku dhahday reerkan waxay u arkaan inantan inay shaqayso oonay weligeedba dee waxaan ku yidhi tinteedana qof u dirin. Edadeed baa ku tiri may, edadeed edooyinku waa cajaayib soo ma ogidin. Edadeed baa tidahday may, inantan waxbaa jira. Kooshin bay u sheegtay, Kooshin baa inantii horduu yimaaday, cusur way iska daalan tahay. Subaxdii unbay noqotay inantan Xamdaa oo waxaan ku calaacalaysa ayuunbuu Kooshin maqlay. Halkee maxaad doonaysaa? Lacag intee leeg baan kusoo diraa? Show hantidii odeygii xaajigaba way wareejin gaadhayba. Ninkii Kooshin mabuu ka labalabayna uu soo galo, mobilka uu kala boodo, locationkiibuu maqlo, gaadhigiibuu hefo barro. Ninka Kooshinna inanta kama kaftama moogta.
Gaadhigii buu la booda, waa laysdaba yaacay, oo ji jaa ju, waa lays yaryado, waa laysma dhalina. Haddaba xalqadii intaasay ku dhamaatay. Haddaba warba wuxuu ka yaala inantan Xamdi waa iska miskiinad, inaad aragteen iyo in kaleba mooye, reer kamantiyo waa iska miskiinad. Talow miyaa lasoo qarxin doonaa? Ani waxbay gulaniyo sawirkaa irtimaha qaawanta waa lasoo qarxin doonaa. Bisinka bisinka, ilaahu yaan lasoo qarxin. Xalqadan waxaad kala socotaa aabkeena Sumad. Xalqadda waxaan kuri meel xamaasad labay maraysaa. Aabka la soo deg maalin kastoo Khamiisa, maalin kastoo Isniina, 8:30 habeenimo. Ha moogaanin, hana ka maqnaanin moobilka. Haddii aanad wireless haysan, data ku shubo. Xalqadu inay ku dhaaftaa waa qaladba.